بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين، فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟ فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين، فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين، فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون، فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم، ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين، فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. صدق الله العظيم. بسم الله. Bismi illahi raxmaan raxiim. Casharkeena caaw wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 24aad oo suuratu Daariyaat ka mid ah. Qaala tacaala: hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin. Waxaan halkan ka gelaynaa suuratu Daariyaat, qisooyinkii lixda ahaa oo gaagaabnaa suuradda ka sheekaynaysay. Ayaan qisadii koowaad, qisatu Nabiyullaahi Ibraahim, ayaa halkan ka gelaynaa, iyo qisada oo iyadoo ku dhaxa maarata ay ku xigto Qisada kale noo iman doonto insha Allah, qisatu qowmi Luut. Bismi illaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Hal ataaka, makuu yimid Nebi Muxamedow calayka asalaatu wassalaam, oo maku soo gaaray xadiidu dayfi Ibraahiim, Nebi Ibraahiim martidiisa sheekadeeda iyo qisadeeda maku soo gaartay, dayfkii almukramiina la karaameeyey? Nebigeena Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay, nebigeena calayhi salaatu salaam yaa loogu warramahay, laleeyahay haddii qoomkaada gaalada ay ku dhibeen, nebiyaashii kaa horreeyey baa saa loo dhibahay, bal aan kaaga taariikhayne, aan kaa qisoon. Horta marka ugu horraysa, Nebi Ibraahim martidii qiimaha laheed oo u timid, martidaas qisadeeda ma ku soo gaartay oo warkaas ma ku soo gaaray? Yacni haddaan ku soo gaarin, haddaa lagu sheegayaayo si fiican u dhegayso. Waa tashwiiq baa la yidhaha, tashwiiq, tashwiiq lisaamic, qofka dhegaysanaya la jeclaysanaya. Haddii qofka markaad tiraahdo nii war ma haysaa, war baa jira, war ma haysaa, haddii lagu yidhahdo maya, isheeg, waxaysa laakiin haddii iskaga sheegto si fududay war sheekada ku dhaafaysaa. Marka waa nidaamka oo Qur-aankana na barhayo wey. Nebi Ibraahim martida u timid, martida waxay ahaayeen marti weliba almukramiina la karaameeyey. Marka martida haddee malaa'ig bay ahaayeen, malaku Jibriil iyo malaku Israafiil iyo malaku Mikaa'il, saddex malag oo malaa'igta ku waaweyn ah oo Jibriil hogaaminahay ayay ahaayeen, oo Nebiyullaahi Ibraahim bay u yimaadeen. Nebi Ibraahim bay u yimaadeen. Waxay ugu yimaadeen in ay wiil ugu bishaareeyaan xaaskiisii asaga, say Falastiin ugu yimaadeen oo Ciraaq u soo mareen. Waxa weeyaan isku duqooween oo maarata ilmo ma haysanin. Marka wiil bay ugu bishaaraynayeen, laakiin waxay usii jeedeen qoomkii Nebiyullaahi Luut oo maarata nimankii falxumada sameeyey oo faaxishada sameeyey, halaagooday u socdeen, ayay u socdeen. Id dakhaluu, ida waqtigii sheekadooda maku soo gaartay, dakhaluu nimankii martida ahaa ay galeen calayhi calaa Ibraahiim, Nebi Ibraahim ay guriga ugu galeen, oo faqaaluu ay yidhaahdeen: salaaman nusallimuka, waan ku salaamaynaa, salaaman nusallimuka calayka salaaman, salaam baan ku salaamaynaa ay dhaheen oo ay salaameen. Waa martida markay guriga timaaddo, albaabka timaaddo, waxaa laga rabaa inay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu tir dadka reerka meesha degan ay salaamto. Qaala Nabi Ibraahimna wuxuu yidhi: salaamun buu yidhi, salaamun calaykum, salaamun, salaamun calaykum, nabadgelyo korkeena Allaha yeelo. Qowmun antum idinka qowmun qoom baa tihiin, munkaruuna aan la garanaynin. Waana salaamaysaane dad sharaf baa tihiine, laakiin idinma naqaan, nimin qariibn ahoo aanan aqoonin baa yaad u egtihiina, yaad tihiin, xagee ka timaadeen? Yacnii wuxuu u garan waayey Nebi Ibraahim martidaa malaa'ig bay ahaayeen, waxay iska soo dhigeen wiilal dhallinyaraha qurux badan bay iska soo dhigeen oo haybadda ka muuqato, quruxda ka muuqato. Marka waxaa weeyaan marka saa darteedu marka uu marta u garan waayey dadka uu arki jiray iyo dadka eriyadan deganaa iyo dadka u imaan jiray. Mee Nebi Ibraahim isaga waa nin marti jecelo, aada marti u jecel bu, laakiin niminkan waa garan waaye. Marka saas buu uu yidhi: qowm munkar, qoomaan la garanaynaa tihiin, oo martidan oo kale weligooda mana maqleen mana arkin, niman dhaadheeroo qurux badan, saddexda malaqba saddex dhalinyaro iska dhigeen. Malaa'igta Ilaahay wuxuu awood u siiyey inay markaa mar bani aadam iska dhigto, mar xaywaan iska dhigto, marba wax rabto inay iska dhigto, atashakul inay iska dhigto ayaa Ilaahay awood u siiyey. Waa idima garanin buu yidhi, laakiin haddana martiqaad buu u degdegay. Marka martida hataa hadday ku timaado, salaantaba ka qaado, bes garo ama ha garana, waa iswaraysan doontaane, inaad gogosha u dhigto horta soo dhawayso wey.
Inaad gogasha u dhigto marti annaga hadday ku yimaadeen, aad salaanta ka qaaday, fadhiisi. Waa fadhiisiyey, gogashuu u dhigay, waa fadhiisiyey. Kadibna faraaqa wuxuu u jalleecay ilaa ahlihi, ehelkiisuu u jalleecay, oo fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin, weel buu la yimid ama dibi samiinin cayiilan. Markuu martada fadhiisayba, maxaa rabtaan iyo maxaad cuntaan iyo waxba ma dhihina. Duurba faraaqa ilaa ahli, sheekh anaga ku fasiri jira, faraaqa wuxuu u haluultay, macnaha reerkiibu hoos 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 maarta ugu tagay, jikadii iyo meeshii wax laga karinaya buu aad iyo meeshii xoolaha joogeen uu haluultay. Faraaqa waa u jalleecay ama xagga wuxuu u leexday. Faraaqa bimacnaa maala way luqadda carabiga. Wuxuu u haluultay oo u jalleecay, u leexday ilaa ahli, ehelkiisa, reerkii buu u tagay. Saas weeyaan martida hadday ku timaado aadaabta waxaa ka mid ah waa fadhiisanaysa, salaanta ka qaadaysa, laakiin ma dhahayso maxaa idin siiyaayo, maxaa cuntaani, wax looma baahno, waa xishoona, me wax ma rabno, haddaan soo cunno le ku dhahay, hadda xishoonayo. Marka adiga waxaa laga rabaa waxa isku hayso soo hordhig. Haddaa nin ragaa tahay, nin oo maarata sakhi ah, haddaa nin wax isku hayo haddaad tahay. Faraaqa wuxuu u haluultay ama u leexday ilaa ahli, ehelkiisi u leexdayoo fa jaa'a, fa tacqiiba leer, isla markiiba fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin dibi oo samiinin cayilan. Bicijlin weel waa dibiga yar way. Dibiga markuu weeye dibiga la yihahdaa, markuu yar yahayna weelaa la yihahdaa Soomaaliga, weel yaroo, weelka yaro oo laba jirka aho oo maarata oo madaxa weyno weelaa la yihahdaa, ama dibi yar Soomaaliga si loo kasayo. Markiiba dibi wuxuu u keenay oo yaro oo aad u cayilin buu u soo qabtay. Si deg dega intuu hoos ka baxay ayuu u soo qabtay, maba ka daahinba. Marka weliba dibi cayilin buu u keenay. Faqarabahu, marka waa dibi u keenay, macnaha dibiguu soo gowracay, waa soo diyaariyey, waa soo bisleeyey. Intaasoo jumlooyinka dhan waa xadfan yihiin, hadalka waa la soo gaabiyey. Waa hilibkiisa oo bislaysan uuna soo hordhigay. Dibigii neefkii oo lo'da ahaa, lo' bay dhaqan jireen marka reer Ciraaq. Markaa faqarabahu, faqaraba Nabi Ibraahim waa dhoweeyey hu cijligii, dibigii hilibkiisa, ilayhim ila adayfi, martiduu u dhoweeyey. Dayf waxaa waye macna jamac ay xambaarsan tahay, saasaa damaa'irta ay ugu noqonaysa. Ilayhim ila adayfi, martidii buu u soo dhoweeyey, waa hor dhigay wey, waa u soo dhoweeyey, macnaha waa hor dhigay. Markuu hor dhigay ayuu wuxuu arkay dadkii uu maarata martidaha oo hilibkii hortoodii yaal aan cunayn, shub ah oo aamusan, asaga soo fiirinayn. Markaasuu wuxuu is yidhi midhaa way xishoonhayaan. Qaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluun, miyaanan cunaynin? Miyaan cunayn? Macnaha cuna waayo, hilibkaan laydin keenay cuna. Se bashaashad oo farxadla ayuu wuxuu yidhi: raashinkaanaa idin soo diyaariyee, bal cuna, bal cuna. Weliba cunitaanka amar oo buuxo ma dhihin, ilaa ilaa cuna ma dhihin. Wuxuu yidhi: alaa ta'kulu, miyaan cunaynin? Inaa cuntaan soo ma ronayn, waaba laidin keenee, oo taladufa ku jira, naxariisa ku jirto. Inaa cuntaan soo ma fiican, cuna. Waa micnaha haddaa inaa cuntaan aad rabtaan, cuna, saas wey sameeya. Markii cuna uu yidhi, dad wax cunaay maba haba haddana. Fa awjasa wuu qariyey minhum xaggooda khiifatan cabsi. Markuu arkay nimankaa nimanaan aan waxba cunaynin inay yihiin, cabsi ayuu naftiisa ku qariyey. Wuxuu yidhi: nimanka maxay ahaayeen? Waaba niman amay wax kala maagan yihiin. Wuu baqay. Fa awjasa wuu qariyey minhum xaggooda khiifatan cabsi ayuu qalbiga nafta ugu qariyey. Soo yara naxsan markay arkeen bay qaaluu waxay yidhaahdeen martidii malaa'igta ahayd: laa takhaf, ha baqin, ha baqin. Martidii nafteeda Markii ay dareemaan ninka inuu ka baqay, inay maarata ay hogo ay maarata dhiirogeliyaan oo ha cabsanin, annaga wax dhiba ma wadna inay yidhaahdaan baa laga rabaa. Isla markiiba ha baqin markay dhaheenba, haddee hadda waxaan u cunaynin, ha baqin ay leedihiin, maxaa u dan leedihiin? Isla markii maxay dhaheen? Wabasharuuhu, way u bishaareeyeen hu Nebi Ibraahim, bighulaamin, wiil bay ugu bishaareeyeen, caliimin, oo cilmi badan. Waxay yidhaahdeen haweenaydaada, naagtaada Saara ayaa la dhihi jiree, wiil caalim noqon doono, markuu qaan gaaro oo caalim noqon doono ayay dhali doontaan, kugu bishaaraynaynaa, bishaaradaas naga qabso bay dhaheen. Marka wiil weliba biqulaamin caliimin waxay ugu dareen wiil oo weliba muddo noolaanahay, horey aan ka dhimanaynin, ilaa qaangaaro, ilaa caalim ka noqdo noolaanahay oo adig kuu khidmaynayo, wiilkaasa ayaa naagtaada kuu dhali doontaa. Saasay ugu bishaareen. Marka wiilka Ismaaciil buu ahaa baa la yidhaahdaa, culimmada qaar ay yidhaahdaan. Waxaa weyaan markii la yidha bighulaamin xaliimin, haddii la yidhaha aayadaha qaarkood Ismaaciil baa lagu wadaa, wiil xilmi badan, dulqaad badan. Hataa aabiis markii Ilaahay wuxuu amray inaan ku gowraco, yaa abati ifcal maa tu'maru, hata uu yidhi, waa nin sawar badan bu ahaa. Laakiin hadda meesha bighulaamin caliimin haddii la yidhaahdo waa Nabiyullaahi Isxaaq waa yaa lagu wadaa. Oo fabasharnaahaa biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Ilaahay yidhi waxaan ugu bishaaraynay Isxaaq, Isxaaq gadaashiisana Yacquub bay sii dhalays ayaa maal Isxaaqa Yacquub sii dhalay, Yacquubna Nebi Yuusuf buu sii dhala. Saas way. Marka wiil bay ugu bishaareeyeen oo Nebiyullaahi Isxaaq inuu yahay baa loo badan yahay. Marka sheekada waxaa maqlaysa marka haweenaydiisa oo 90 iyo dhowr sano jirta ayaa meesha joogtay oo hadalka maqlaysay. Fa aqbalat imra'atuhu, fa aqbalat way soo qaabishay, imra'atuhu naagtiisa Nebi Ibraahim iyo martidii wada hadlahayn xaggooday u soo jeesatay, fii saratin, qaylo xaal ay ku sugan tahay, fii saratin, qaylo iyo buuq iyadoo ku sugan. Markay bishaaradii maqashay, guriga luuqiis meel ay ku jirtay xaggooday soo aaday, markaasay qaylisay ayadoo maarata yacni rabto cunugan la sheegahay in warbixin laga siiyo. Fasakat, faaqbalat imra'atuhu, naagtiisa, imra'atu Ibraahiim, Nebi Ibraahim naagtiisa soo qaabishay martidii iyo Nebi Ibraahim bay xaggooda u soo jeesatay, fii saratin, ayadoo qaylo ku sugan oo dhawaaqayso, dhawaq ku sugan oo fasakat waxay dharbaxday ama garaacday wajahaa, wejigeeday garaacday wejiga. Fasakad ay la damad, wejigay iska garaacday, sida caadada naagaha markay tahay waxa la yaabaan ay arkaan, weliba naagihii Carabta markay waxa la yaabaan arkaan wejiga iska dharbaa dhash inta isaan bay waa yaab yaab waaye ayay dhahayn, wejiga iska dharbaxday. Oo waqaalad, isla markii waxay tidhi: cajuusun ana cajuusun, aniga islaan duq baan ahay, weliba caqiimun oo madhasho ah. Aniga islaan cajuusa baan ahay oo weliba oo madhashaa, weligeeda dhalin, sidee hadda anoo da'daan ah seen u dhalaa? 99 sanay jirtaa layidhi. Nebi Ibraahimna 120 uu jiray. Marka anoo duqdaas oo 99 sano jira oo ina baclil sheekhun suuradaha kale sheeg, ninkeydina ninkan waa yeelkaa uu yahay Nebi Ibraahim, intee wiil inteen ka dhalayn? Weligeena ma maqlen cajuuso dhalaysa. Malaa'igtii marka warka maba u dheeraynay. Qaaluu, martidii malaa'igta ahayd waxay yidhaahdeen: kadaaliki alamru, arrinka kadaaliki kamaa akhbarnaak, arrinka saan kugu sheegnay waayo. Qaala rabbuki, rabbigaadana yidhi inaa wiil dhalayso iyo arrinka uu yahay, Ilaahayna saasuu yidhi. Bas mar hadduu Rabbulcize yidhi, hadda Ilaahay wallahu calaa kulli shayin qadiir. Duq ahaw, nin yar ahaw, nin weyn ahaw, Ilahay waxba kuma aha subxaana wa tacaala. Kadalik qaaluu waxay dhahan kadalika, sidaas alamru kadalik, arrinka waa saan kuu sheegnay. Wa qaala rabbuka, rabbigaadna Saasuu yidhi, saasaa Ilaahay qadaray, saasaa Ilaahay xukumay, ha la yaabin, maarata waxba ka sheeganin, maxaa dhacay ha dhihin. Maxaa yeele innahu Ilaahay huwa Ilaahay alxakiimu kii xikmad badan weeye, alcaliimu cilmi badan. Ilaahay kii xikmad badan weeyo, waayeelladuu hataa ilmo ka abuuraa calooshooda, waana caliim wey. Ilaahay wuu og yahay maaragtay cunugaa sida loo abuurayo, goortuu imaanahayo. Ilaahay maaratay addoomaha maslaxadoodana waa og yahay. Nebi Ibraahim wuu aamusanaa intaas. Markii wiilka loogu bishaaray, shub buu yidhi. Islaantiisaa hadashay oo qaylisay oo war maxaa dhahay anigoo islaan duqa malaa'igta markay ugu jawaabtay, Nebi Ibraahim marka wuu fahmay. Wuxuu uhi bishaaradan waa garanay, maxaa kale u socotaan? Arrintan bishaaro way ka weyn tahay, dad isoo raacay meel u socdaa u egtiin. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: famaa khadbukum, sha'nigiina muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwan la soo dirayow? Malaa'igtan xagga Alla laga soo diray, hadday malaa'ig bilaash uma kulmino, bilaash maarata yani uma imaanine, bal sha'nigiina muxuu yahay, maxaa kala rabtaan? Famaa khadbukum, famaa sha'nukum, sha'nigiina muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwa la soo diray? Warkii bay caddeeyeen marka. Qaaluu waxay dhaheen: inna annaga ursilnaa, waxaa naloo soo diray, ilaa qowmin, qoom baa naloo soo diray, mujrimiina dembiila. Waa qoomka Nebiyullaahi Luut. Nebiyullaahi Luut waxa weyan waxay ilmaha habreed yihiin, ay isku meel kusoo wada koreen Nebiyullahi Ibraahim. Nebi Ibraahim Ilaahay markuu nebinimadaa weyn siiyey baa kadibna oo loo diray magaalada dhulka Filistiin iyo Iraaqdaasi meesha loo diray, baa isagana Nebiyullaahi Luut Urdun iyo dhulka meelaan ka dheereen oo magaalo kale ah, gobol kale ah ayaa loo diray. Nebiyaashii hore saasay ahaayeen, gobol walbaba ama iqliim kastaba ama meelba nebi gooni ah loo diri jiray. Laakiin nabigeena calayhi salaatu salaam isaga risaaladiisu waxay ahayd caam, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wa nadiira. Dadka oo dhan baa hal muslimiga loo wada diray, carab iyo cajam dheh, meel kasta ay joogaan. Marka ayaga maadaama marka qoomka Nebi Luud oo dhibaato badan, dhibaato xun sameeyey oo liwaadka iyo ragga isfufuulay iyo waxaa sameeyeen, marka isagoo lagu karaamaynayo Nebiyullahi Ibraahim, maadaama rasuulku weyn oo Nabi Luud hoos imaanaya Nebi Ibraahim uu yahay, Nebi Ibraahim bay soo mareen iyagoo warbixinta u sheegay meesha odaygaa marka hore loo sheegaa magtay wixii jira loo sheegaa, aadaabtay ka mid tahay. Kadib bay mar waan usoo bishaareen, waan usoo warrameen. Kadib bay marka qoomkii Nebi Luud iyo dembiyadooda badnaayeen bay u gudbeen. Qaaluu waxay dhaheen: innaa annaga ursilnaa, waana la soo diray, xagga Allahna laga soo diray, waxaana naloo soo diray ilaa qowmin, qoom baa naloo soo diray, mujrimiina dembiilyaala, nimin dembiyo waaweyn galay oo liwaadka ragga fuula oo dembiyo tiro badan sameeyey, gaalnimadiiba ma ah haddana kusii darsadeen faaxishadaas iyo dembiga qoomaluudnimadaas ku darsadeen, ba inaan halaagnaa naloo soo diray, qoomkaasaa naloo soo diray. Marka waa qisadii labaad marka intay ka bilaabanaysaa qisatu qoom Luud yaa naloo soo diray. Linursila, in aan ku sii dayno, calayhim korkooda, xijaaratan dhagax, min tiinin dhooba ah, inaan dhagaxa dhoob qalalay oo dhagax isku beddelay aad u adag in aan ku sii dayno oon ku halaagno, ku halaagno, ku halaagno, ku baabi'no ayaana looga soo diray. Linursila, inaan dirno ama aan ku halaagno, calayhim korkooda, xijaaratan dhagax oo min tiinin dhoob ah, dhagaxa oo dhoob qalale ah. Dhoobka markuu aad u qalalo dhagaxa waa ka daran yahay. Waa weliba dhagaxa dhoobka ah waxaa lagu soo dubay, lagu soo diyaariyay naarta Jahannam. Dhagax oo saalba ah, waa madaafiic ah oo khatara, dhagaxa caadi ma ah. Saas min sijiilin manduudin waa suuradaha kale ay tilmaamayaan. Waa dhagaxa naar jahannamo lagu soo karkariyey weeyaan. Dhagaxaas inay ku daadiyaan, ku halaagaan. Dhagaxyadaasoo weliba musawamatan la astaameeyey ama la calaamadeeyey, cinda rabbika, Rabbigaa agtiis lagu soo calaamadeeyey. Dhagaxya hataa aan samaynay maaha, madaaficdaas ama Saalbooyinkaas ma aha wax annaga samaynay, waa wax Ilaahay agtiisa lagu soo calaamaday. Nin kastoo iyaga ka mida dhagaxii lagu dili lahaa magaciisa ku qoran. Dhagax walbaba shaqadiisu qabsana, ninkii magaciisa ku qoran yahay buu madax kaga dhacay, madax kaga dhacay. Waa rasaas edman, waa edmanta. Mid walba meesha ninkay ku dhici lahayd nin kale kuma dhacaysa. Ninka magaciisa lagu soo qoray, lagu soo calaamadeeyey oo naaru jahannamo lagu soo calaamadeeyey, Ilaahay agtiisa malaa'igta Ilaahay u adeejiyey lagu soo calaamadeeyey, ninkaasay ku dhacaysaa. Musawamatan la astaameeyey ama la calaamadeeyey, cinda rabbika, rabbigaa agtiisa lagu calaamadeeyey, lilmusrifiinana loo calaamadeeyey, kuwaan xadgudbay, kuwaan xadgudbayna loo calaamadeeyey. Waa tuulooyinka Qoomuluud waxay ahayn baa layidhi 600,000 tuulay ahay, aad bay u badnaayeen. Marka Malaku Jibriil baa waxaa la yidhi deegaanka ay deganaayeen oo dhan, gobolka ay deganaayeen oo dhan ayuu inta dhulka hoos garabkiisa geliyey ayuu kor u qaaday. Almu'tafikata ahwaa taa aan soo marnay, kor buu u qaaday. Markii shanqarkii malaa'igtii ay shanqarku hataa ismaqleen oo qayladood malaa'igta hataa ay maqashay iyo geb lasoo waa lagu soo gembiyey. Inta la fojiyey oo geb lagu soo lagu halaagay, intii kale deegaankaas aan deganayno meelaha kale deganaana dhagaxya oo jahanamo lagu soo dulay saalboynaya yaa nin walba meeshuu deganaa ayaa dhagaxii ugu tagay, saalbadii xabadda ugu tagtay oo lagu halaagay. Saas baa loo galay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: fa akhrajnaa, waxaan ka saarnay, man duul baan saarnay, kaana ahaa fiihaa fi lquraa, magaalooyinkaas dhex deganaa, oo min almu'miniina, mu'miniina. Inta marka kuwaas la halaagahay, Nebiyullaahi Luut iyo ehelkiis keliya iyo gabdhihiis, weli laba gabdhood isaga dhalay, iyo Nebi Luut besa ayaa iyo ahlu iimaanka ka qaatay, inta kale gaalay ah. Ilmahaas hataa hooyadooda oo zawjadii Nebiyullaahi Luut ah hataa ayada nafteeda gaalay ahayd, gaalay ahayd. Malaa'igta markii oo inay halaagta ay magaalooyinkaas qoomkaas ay u soo socotay, waata Suuratulcankabuud ay sheegayso: qaaluu innaa muhliku ahla haadihi alqaryata, dadka magaaladan degan baa inaan halaagnaa rabnaa, ina ahlaha kaanuu daalimiin, dad daalimiin bay noqdeen, waa halaagaynaa. Marka waataa Nebi Luud wuxuu ku yidhi, Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku yidhi: inna fiihaa Luudan, Luudaaba meesha degan oo nebi Ilaahay ah. Qaaluu naxnu aclamu biman fiiha bayn, waa ognahay dadka ku jira, lanunajiyannahu wa ahlah, Nebi Luud iyo ehelkiisa waan badbaadinaynaa, ila imra'tahu kaanat min alghaabiriin, naagtiisa mooyaane, naagtiisa dadka la halaagaya lagu dara. Waa Nebi Luud way khiyaantay oo gaalnimay qarsanaysay, ay ehelka waa la badbaadinaa. Marka habeennimadii baa Nabiyullaahi Luud waxaa la yidhi: adigo ehelkaada, fa asri biahlika biqitci min alleyl, habeennimadii ka baxa baa la yidhi, magaaladaas ka baxa, walaa yaltafid minkum axad. Markii ka baxaysana gadaashina la halaag, qof gadaal soo fiirin karaa hataa male. Walaa yaltafid minkum axadun ila imra'ataka, naagtaa mooyaane, inahu musiibuhaa maa asaabahu. Suuratu Huud soo maaha? Suuratu Huud baa saa u tilmaamaysa, wixii naagtaada wixii qoomka la halaagay ku dhacayaa ku dhacaay. Ina mawcidahum asubx bal markii la halaagayna subxii hore waay. Alaysa asubxu biqariib? Subaxa sooma dhow, habeen baa la joogaayo, waaga barintiis maa dheer, waa la halaagi doonaa. Saas wey. Innaa najaynaahum bisaxar wata. Marka Ilaahay Nabiyullahi Luut iyo inta mu'miniinta badbaadinaya waqti suxuurka waa la badbaadiyey, waqti suxuurka salaada ka hor wax yar kadibna qoomkii waaba la halaagay. Saas bay ahayd. Marka Ilahay wuxuu yidhi: fa akhrajnaa, waxaan ka saarnay, man duulkii mu'miniintii ka man duulkii kaana ahaa fiiha fi lqura, magaalooyinka ah oo min almu'miniinta baan ka dhex saarnay buu yidhi. Oo famaa wajadnaa, maanaa helin, fiiha fi lqura, magaalooyinkaas, hayra beytin, guri, hal guri mooyaan oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid, hal guri oo muslimiinta ka mid a ayaa laga helay. Waa gurigii Nabiyullaahi Luut. Nebi Luut iyo labiis gabdhood bes ay ahlu iimaan oo muslimiin ah, inta kale gaalay ahay. Halkaa guri ahlu iimaanka Ilaahay yaqiinay baa Ilaahay badbaaday, inta kale kulli waa la halaagay. Marka mar waxaa lagu tilmaamay min almu'miniina, marna min almuslimiin, macnaha iimaanka iyo islaamka meelna waa iskaga mid.
Meelna way ku kala duwan yihiin. Iimaanku waa yaqiinta qalbiga Ilaahay inaad rumayso, ku qanacdo diinta iyo xaqa, isla markaasna carabkan aad ugu dhawaaqdo tawxiidka, kadib ku dhaqanka diinta aad ku dhaqanto na waa islaamnimadii wa. Marka waxaa la yidhahdaa waa sida ahlu sunnaha ay qabaan waayo, fakullu mu'minin muslimun walaysa kullu muslimin mu'minun. Nin waxaa jira aan oo muslim ah laakiin mu'min ahayn. Muslim ana waa hoggaansamay, waa laga yaaboo tukanaa, laakiin iimaankii male. Sida iimaan waxaa la iimaanu munaafiqiin baa la yidhahdaa. Waa iska muslimiin, waa tukanaya, dadka ku dhex jiraan, laakiin mu'miniin ma Ilaahay ma rumaysan, diintana kuma qanacsan. Kam aad had u badan yahay nimanka cilmaaniyiinta la yidhahdo, waa niman islaamnimada af ka sheegto laakiin diintan ku qanacsanayn oo shareecada islaamka didku aad ula dagaalayo, aan ogolayn in lagu dhaqmo ama dastuuraan loo qaato aan ogolayn. Waa munaafiqiin hada alcasri baa la yidhahda, zamankan munaafiqiintiisi wey, waa cilmaaniyiin baa la yidhahda. Qur-aanka munaafiqiin buu u yaqaana. Marka waa sidaa Ilaahay wuxuu yidhi: wataraknaa, waxaan uga tagnay, fiiha fi lquraa, magaalooyinkaas waxaan ugu dhex tagnay, aayatan, cibrado, liladiina, cibrad u ah, cibro qaadasho u ah, yakhaafuuna, ka baqa, alcadaaba alaliima, cadaab xanuun badan kuwa ka baqa, cibro qaadasho uga tagnay buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Meeshii lagu halaagay ilaa hadda siday astaan u tahay, baxrulmeyd baa la yidhahda. Bad dhan waa meesha ayaga dhulkii lala gooyey, kulli baday is noqoto, dhulkii waa go-an yahay, biyo oo uraayo oo sunna ayaa ku jira. Xataa diyaaradaha inay kor maraan hataa waa ku dhib, khatar waayo, waxay kaa galana bes waayo, looma dhowaan kara. Waa meeshii qoomuluud lagu halaagay. Dembiga ugu weyn lagu halaagay gaalnimada kadib waxa way qoomuluudnimadaas oo maarata raggii iyo raggii isfufuulaayo, oo wax hadda laga sheegayo adduunyadan kale, reer galbeedkan laga sheegayo. Hadda heer waxay baryaan waxay gaareen baa la yidhi, waa fasaxeen madaxdii ogolaatay in qoomuluud la samayn karo ilmaha iskuullada hata maado la dhigayo in laga dhigo. Ilmihii waxaa la leeyahay intii loo dhigo qoomuluudnimada iyo haddana la leeyahay dhallinyaradii baraatika sameeya, qolkaas gala. Waa wax halaag weyn waay, khatar waay, khatar way waxa islaamka. Annaga hadda magaalada Muqdisho hadda waa la soo galay niman dhallinyaraho oo guri ijaarinaya la sheegahayo oo khatar ah, waxaas lagu ijaarinayo waa gaalaa lacag ku siis. Marka waa qoomuluudnimadu waa khatar wey. Oo walba zane ahayd, haddana haddii haddana qoomuluud oo rag haddana ay noqoto, waaba xumaan xumaan lagu daray. Qur-aanka faaxisho ku cabiray. Wa taraknaa, waxaan uga tagnay, fiihaa fi lqura, magaalooyinkaas qoomkaas lagu halaagay, aayatan, cibro qaadasho yaan uga tagnay iyo calaamad wax lagu cibro qaato. Waa meeshiiba bad uraysa ayaan ka dhignay buu yidhi, oo qurun badan oo lagu cibro qaadanay. Qoomkii Ilaahay ku kufriyo qoomuluudnimo sameey, saasaa loo halaagaa, degaankooda dhan waa la hela, dhulka lala goyno. Aayatan, cibro qaadashaan ka dhignay, liladiina, kuwii baan cibro qaadasho ka dhignay, yakhaafuuna, ka cabsanayo, alcadaaba, cadaabka, alaliima, xanuunka badan. Dadka cadaabka ka cabsada oo mu'miniinta ayaa looga digaya, yaa leeyahay sida gaaladaas ay sameeyeen ha samaynina, idinkana saas yaa laydin halaagina. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana inana aamana faghfir lana dunuubana waqina cadaaba annar. Sala allahu.